Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa Lorita oo ahayd gabar qoraa ah. Sidoo kalena gabadhan waxay qori jirtay sheekooyinka la xiriira jacaylka. Intaana waxaa dheereed oo hadda ka aragnaa inay aad uga walwalsan tahay nolosheeda, sababtoo ah ninkeedii ay jeclayd ayaa ka dhintay ayada. Sidoo kalena hadda xilligii uu ninkeeda dhintay waxaa laga joogaa 5 sano, laakiin marnaba xasuusteeda way ka saari weysaa asaga. Mar walbana niyadda ayay ku haysaa ninkeeda. Dhowaanna Lorita waxay daabici doontaa buugay ciwaan uga dhigtay The Lost City. Intaa kadibna qormada buuggan waxaan ku aragnaa halyeyga sheekadan, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Alan. Haddana waxaan ogaanaynaa Lorita inaysan jeclayn asaga. Si kastaba ha ahaatee, naagtii buuggan daabacaysa waxay ayada weydiisay wax ku saabsan Alan markay buugga u daabacaysay ayada. Inkastoo aysan jeclaysan bandhigaanna, balse weli waxay la joogtay naagtan si ay jiliin ula samayso Alan. Laakiin bandhiggan si fiican uma socon. Daabacaha sheekadanna waxay ayada ku adkaynaysaa inay wakhti la qaadato Alan si ay labadooda isaga helaan. Natiijo ahaanna markaa waxaan awood u yeelan doonnaa inaan nuqullo badan ka samayno buuggan, sidoo kalena aan teaser u samayno. Intaa kadibna markii amarka laga badiyey, Lorita bannaanka ayay aaday. Isla markiina laba qof ayaa afduubatay ayada. Halkaanna Alan wuxuu arkaya markii la afduubanaya ayada. Intaa kadibna waxaan ogaanaynaa Lorita inuu afduubtay nin milyaneer ah, kaasoo lagu magacaabo Abigail. Markuu akhriyey buuggeeda kadibna wuxuu ayada u sheegay inay u qorto sheeko ku salaysan qiso dhaba. Sheekada aan kaa doonayana waa midii aad qortay adigoo la kaashanaya ninkaaga markuu samaynaya cilmi baarista, sababtoo ah waxaan rabaa inaan helo magaalo luntay oo ku dhex taalla jasiiradda Atlantic. Dahab badan oo aan qiimihiisa la soo koobi karin ayaana yaalla meesha. Loritana markay hadalkaa maqashay way ka soo dhex gashay asaga. Intaa kadibna cad qariirada ayuu soo hordhigay ayada. Intaana waxaa dheer uu ayada u sheegay in mar dhow ay meesha burburin doonto volcano, laakiin ayadu diyaar uma ahayn arrinta. Intaa kadibna Abigail si qasaba ayuu ayada ku geeyey jasiiraddaas. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Alan oo naagtii buugga daabacaysa u sheegay dhowaan wixii dhacay iyo sidoo kale in la afduubtay Lorita. Intaa dabadeedna wuxuu u yeeray nin la yidhaahdo Jack, kaasoo ahaa nin aad u xoog badan. Sidoo kalena hadda ninkan wuxuu ka tirsanaa CIA-da kadib markuu isaga soo tagay ciidamada badda. Dhinaca kalena Abigail kursi ayuu ku xiray Lorita. Intaa kadibna wuxuu ayada soo hordhigay qariiradda, kadibna wuxuu ka codsaday inay u sheegto meesha ay ku taallo jasiiraddan. Intii lagu guda jiray wakhtigaasna waxaan ogaanaynaa Alan asna sidoo kale inuu yimi jasiiraddan. Isla markii uu meeshaa yimina wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo Jack. Labadoodana goobtan waxay ku qorsheeyeen howlgalkooda. Ujeeddada ugu weyn ay labadooda hawshan u qabanayeenna waxay ahayd in Lorita ay soo daayaan. Dhinaca kalena Alan Jack wuxuu u sheegay inuusan awoodin inuu ka caawiyo hawshan. Jackna hadda wuxuu aaminsan yahay Alan inuu fulay yahay, laakiin Alan wuxuu ugu jawaabay: "Anigu ma lihi khibrad dagaal sidaada oo kale." Markay goobtaa ka soo tageen kadibna Jack wuxuu soo badbaadiyey Lorita. Sidoo kalena Alan ayaa la socday oo caawinaya asaga, laakiin hadda ma aysan haysan wakhti ku filan ay ku badbaadiyaan gabadhan, sidoo kalena ay uga furfuraan kursiga ay ku xidhan tahay ayada. Ugu dambayntiina ayadoo kursigeeda ku xidhan ayay meesha ka soo kaxeeyeen gabadha. Sidoo kalena markay guriga bannaanka uga soo baxeen, qarax weyn ayaa goobtaa ka dhacay. Natiijo ahaanna Abigail hadda wuxuu ogaaday in Lorita ay meesha ka baxsatay, sidoo kalena ay horay usii qaadatay qariiradiisii. Intaa kadibna dhowr nin oo raggiisa ka mid ah ayuu ka daba diray ayaga si ay uga daba tagaan, sidoo kalena ay ugu soo qabtaan gabadhan. Xoogaa kadibna Jack ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu xargaha ka furo Lorita. Dhinaca kalena intay sheekaysanayeen Jack waxaa toogtay raggii uu soo diray Abigail. Intaa dabadeedna Alan baabuurka ayuu saaray gabadha. Sidoo kalena Alan iyo Lorita hadda ma aysan gaari karin meel dheer, sababtoo ah Alan wuxuu ku mashquulsanaa in wejigiisa uu ka tiro dhiigga Jack. Wax yar kadibna gaarigoodii ayaa uga hallaabay meel qara. Intaa kadibna markuu gaariga gudihiisa eegay wuxuu ka waayey gabadhii. Dhinaca kalena Lorita kumaysan dhicin godka, laakiin waxay taallay meel xoogaa u jirta gaariga. Alanna markuu arrintan arkay kursigii ay ku xirnayd ayuu toosiyey. Intaa kadibna Lorita Alan waxay ku wargelisay inay goobtan labadooda isaga baxsadaan sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kalena Abigail nimankiisa ayaa dhowaan meeshaan imaan doonaa. Intaa dabadeedna waxay isku dayeen in gaarigooda ay ka badbaadiyaan inuu qarkaa ka dhaco, laakiin nasiib darra baabuurkoodii wuxuu ka dhacay qarka. Intaa kadibna Alan iyo Lorita waxay tageen meeshii uu ku dhacay gaarigooda. Markay goobtaa gaareenna waxay meeshaa ka soo qaateen dhowr shay oo muhiim u ahaa Ayaga. Dhinaca kalena raggii Abigail ayaa meesha yimi ayagoo raadinaya Alan iyo gabadha, laakiin burcaddu markay goobtan yimaadeen waxba way ka waayeen meesha, sababtoo ah Alan iyo Lorita halkan waxay isaga baxsadeen wakhti ka hor, ayagoo alaabtoodiina horay u sii qaatay. Markii Lorita iyo Alan ay jidka ku sii socdeen ayagoo baxsanayana, Lorita markay qariiradda eegtay waxay aragtay calaamad iyo sidoo kale goobta dhabtaa uu dahabkaa yaallo. Laakiin hadda qariiraddan way qarsatay, sababtoo ah ma aysan rabin in Alan uu arrintan ka ogaado ayada. Intaa dabadeedna labadooda habeenkaas wakhti ayay wada qaateen ayagoo ka baxsanaya askartii Abigail. Intaa kadibna Alan iyo Lorita hadda midba midka kale ayuu ka helay asaga. Dhinaca kalena gabadhii buugga u daabacaysay Lorita warbixinta afduubka waxay la wadaagtay saldhigga booliska. Sidoo kalena gabadhan ma aysan dhimin sargaalka booliska ah, waxayna u sheegtay inuu arrintan wax ka qabto. Intaa kadibna gabadhan wakhti kadib ayana sidoo kale waxay timid jasiiradda Atlantic. Meel kalena Lorita waxay raadinaysay maabka. Markuu Alan ayada u yimina waxay asaga u sheegtay wax ku saabsan qariiradan. Sababta awgeedna sidoo kale waxay asaga u sheegtay Abigail inuu afduubtay ayada. Alanna wuu naxay hadda markuu ogaaday akhbaartan oo dhan. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay in mar walba ay qori jirtay sheekooyin aan micno lahayn, sababtoo ah had iyo jeer waxaan ku mashquulsanaa sidaan caan u noqon lahaa. Alanna markuu u jawaabay kadib waxay horay u sii wateen socodkooda. Dhinaca kalena Abigail raggiisii ayaa soo weeraray ayaga kadib markay halkan yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, mar kale waxay ku guulaysteen inay ka baxsadaan nimankaas, sidoo kalena ay goobtaan isaga tagaan. Wakhti kadibna markay nimankaa ka badbaadeen waxay gaareen tuulo yar oo meesha ku taalay, waxayna la fadhiisteen dadkii tuuladaa degganaa. Sidoo kalena goobtaa ayay ku nasteen. Intaa kadibna Lorita iyo Alan waxay ku jeeseen hees dhaqameedka tuuladan. Markay dadkan akhbaar ka heshayna Lorita waxay go'aamisay inay halkan isaga tagaan labadooda. Dhab ahaantiina goobtan waxay u yimaadeen inay ogaadaan dhul qarsoodiya oo ku yaala hareeraha tuuladan. Isla markiina xogtaa waxay la wadaagtay Alan. Dhinaca kalena Alan Lorita wuxuu u sheegay duleelkii aan qariiradan ku arkaynay hadda waan helay, laakiin wakhtigan aad bay uga soo daaheen goobtaas, sababtoo ah Abigail iyo raggiisii ayaa halkan yimi ayagoo raadinaya Lorita. Isla markiina waxay qabteen gabadhaa, waxayna ka soo kaxaysteen halkaas. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa Alan asna inuu halkan yimi, laakiin Abigail iyo raggiisii ayaa isla wakhtigaaba goobta yimi, waxayna qabteen Alan. Intaa dabadeedna Alan iyo Lorita waxaa dib loogu soo celiyey meeshii horay looga afduubtay gabadha. Halkaana Abigail markuu yimi kadib macluumaad badan ayuu ka ogaaday meeshan. Haddana goobtan wuxuu yimi asagoo raadinayo taaj qaaliya. Taajkaana wuxuu ka samaysan yahay qalfoof guduudan, asaga ahaanna waxaa laga sameeyey dahab ama diamond. Taajkaana waa mid aad u qaaliya, sababtoo ah xogtiisa waxaa horay shaaca uga qaaday ninkii dhintay ee Lorita. Baaritaan kadibna hantida ugu weyn ee meeshaan ka heleen waxay ahayd taallo jacayl loo sameeyey. Dhammaan dahabkii meeshaan yaallayna horay ayaa loo qaatay, wixii ka harayna qabri meeshaa ku yaallay ayaa lagu aasay, wuuna daxaloobay hadda. Abigailna markuu arrintaa maqlay aad buu u murugooday. Sidoo kalena Abigail hadda wuxuu sheegay in arrintan ogaanshaheeda ay lacag badan oga baxday asaga. Intaa kadibna Abigail xabaasha wuxuu ku xiray Alan iyo Lorita caro darteed. Si kastaba ha ahaatee, raggii la socday ma aysan jeclaysan wuxuu sameeyey asaga, sidaa darteedna markabkooda ayay ka raaceen. Dhinaca kalena gabadhii buugga daabacaysa ayaa timi jasiiradda iyadoo uu la socdo hal waardiye. Markay jasiiradda u soo dhowaadeenna Abigail ayaa u gacan haatiyey ayaga, wuxuuna u sheegay in weligii uusan arag qof sidaan oo kalea. Meel kalena waxaa nala tusayaa Alan iyo Lorita kuwaasoo xidhan. Intay meeshaa ku xidhnaayeenna qofba qofka kale wuxuu ka raaligeliyey qaladkii uu horay uga galay asaga. Wax yar kadibna Lorita meeshaa waxay ka heshay fure, taasoo ay isaga furi karaan xabaasha uu ayaga ku xidhay Abigail. Markay meeshaa ka soo baxeenna waxay ogaadeen Abigail inay ka tagtay doontii uu la socday asaga. Haddana Alan iyo Lorita sidaa ayay uga soo badbaadeen meesha. Loritana intaysan bixin ka hor meesha waxay uga soo tagtay faraantigii ninkeedii dhintay. Intaa kadibna labadooda halkaa ayay ka soo ambabaxeen. Isla wakhtigaana foolkaanooyin ayaa ka dhacayay meeshaan, meel lagu baxsan karana halkan kumaysan oolin. Sidaa darteedna isla markiiba labadooda waxay isku tuureen gunta badda. Markay biyaha gudaha u galeenna meesha waxay ku arkeen qoraalka wixii lagu tilmaamayey. Intay biyaha ku jireenna waxaa ayaga aragtay gabadhii kale. Sidoo kalena waxay ayaga u sheegtay in dhowaan nin kale ay meeshan ka soo badbaadisay ayada, waxayna kaloo u sheegtay ninka ay soo badbaadisay magaciisa in la yidhaahdo Abigail. Isla markiina waxay ayada u sheegeen ninka inuu yahay qofkii soo afduubtay ayaga. Abigailna markuu hadalkaa maqlay wuxuu isku dayay inuu goobtaa ka baxsado. Isla wakhtigaana waardiyihii ayaa qabtay asaga. Intaa kadibna waxaan aragnaa Lorita iyo Alan oo aad isugu faraxsan. Sidoo Kalena way isjeclaadeen. Wakhti kadibna Lorita waxay daabacday buug ku saabsan waaye aragnimada nolosheeda. Sheekada buuggaanna waxay ku salaysan tahay qisadii dhex martay ayada iyo Alan. Buuggii Loritana arrintaa darteed wuxuu noqday mid caan ka ah adduunka oo dhan. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaan ka ogaanaynaa Jack inuu ka badbaaday dhacdadii lagu dhaawacay asaga. Intaa kadibna waxaana la tusayaa Alan iyo Lorita oo yooga samaynaya. Sheekadii xiisaha badneed ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.